Khaatumo goonideeda maamul ma u noqon kartaa? Walaa horta maalmo dhaweyto, sidaad u ogtahay Kilwow, waad ogeedo in dastuurkii Soomaaliya wax laga bedelay. Dastuurka horta saynu ognahay, dastuurkii Soomaaliya waa tii wax laga bedelay. Madaxweynahan dambe Xasan Sheekh waa kii wax ka bedelay. Adiga laftarkaagu, Suldan, waa adiga ogeyda weriye maalintii dhaweyta ay kasoo degeen SSC Khaatumo, maxay tahay, wufuudii dastuurka waa tii halkaa, maxay tahay, aragtideeda aanu ka dhiibanaynay haddaa maamul ahaan reer SSC Khaatumo ahaan ee na kala tashanayay qodobkii kaga saabsanaa oo ahaa qodobka maamul goboleedyada. Horta 2 sano, laba gobol iyo bar waa laga saaray horta dastuurkii, si aad u ogtihiin. Anugu xitaa dadka ehelkaa, xitaa maamulada, xitaa labada maamul ee hareeraha naga xiga maclaa waan u sheegay anigu wixii labada gobol iyo barhkaad la soo ordaysaan, dastuurka dambe walaal waa laga saara. Qof walba hal gobolkiisa iyo barhkiisa iyo wuxuu doono ayuu horta ka hadla. Annagu kii hal gobolka iyo barhkaan nuu codayna. Haddii gobol kale kusoo biiraya Khaatumana, welcome. Haddii aanu kusoo biirayna, yeeladiisa. Laakiin dastuurkaas wuu socday golaha baarlamanka dhexdiisa ayaa Kilow, si aad u ogtahayba, waa kii ka yidhi xildhibaanku golaha baarlamanka, guddoomiyuhu ka dhex yidhi SSC Khaatumo waxay kusoo dooranaysaa magaala madaxdeeda Khaatumo. Hal maxay tahay xildhibaan meel kale uga leexan maayaan. Dowladdaaba sheegtay Soomaaliya oo waad maqlaysiin. Marka wax nagaga xidhan cid kale maanta walaal ma jiro. Dee horun baa loo soconayaa. Guul baan idin rajeynayaa reer Maakhirna.
In adeer, saddex su-aalood baa meesha yaala. Saddexda su-aalood waxa weeye, Warsangeli iyo Dhulbahanta wax ma isku darsan karaa deegaan ahaan? Waa midda kale, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen ee dastuur buu madaxweynuhu leeyahay, dastuurba ha la furo. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu leeyahay dastuur la furi maayo ee dadka deegaanka iyo aynu wax la wadaagno, aynu wax isku darsanayno oo markaynu wada hadalno kadib aynu furanno. Firdhiye ku yidhi keebaa labada saxan? Waa midda kale, Khaatuma keligeed ma istaagi kartaa? Waa intaa in adeer.
Waa mahadsantahay walaal. Horta in stateka Khaatumo iyo Maakhir isku darsadaan, marka loo eego dano badan oo siyaasadeed iyo dano dhaqaale iyo dano deegaan iyo dano xaalado badan oo inagu wajahan dalka iyo marka loo eego Geeska Afrika waxa ka socdaba, waa muhiim in unity la sameeyo, labada calan mid loo guuro ama labada calan marihii laysku daro, ilaa calamaantu waa laysku dari karaa, maadaama la wadamo badan oo maanta Afrika ee hal wadan isku ahaan jiray, Rhodesia, imika sida Zambia, Tanzania, meesha la dhaahdo Uganda, Rhodesia la isku oran jiray intaan gumaystuhu gogoyn. Dan calamaantii baa markii marihii qolaba kalar loo reebay, kalaradii yacni wada socday markii hore Rhodesia wada ahaayeen. So marka iminka tanna waa la isu keeni karaa, labadii calan hal calan waa laga dhigi karaa, mid waa loo guuri karaa, waa muhiim. Taasaan kaga baxayaa. Talabaad, in dastuurka la furay inaan la furin isku hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maamulku markuu ugub yahay, dad badan aad wax isku darsanaysaana ay jiraan, duruufo badan ay kugu xeeran yihiin, waxaa wanaagsan dastuurka inaan la furin. Marka waxaa ila saxan bay ila tahay aniga madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka saddexaad, haddii aanu dhaqaaqo xagga ah Khaatumo State keligeed ma noqon kartaa? Kolay haddaan idhaahdo oon qodobo cuskudan idhaahdo sidaa iyo sidaa weeye, arrinkaasaa qaldan, saasaa jirta, dad badan baa khalad ii arkaya. Anigoo dhanka positiveka ka eegaya, may bay aniga ila tahay. Wax gaara article u cuskanayaana ma jirto, si aan dad badan igu buuqin ama aan aniga afkaartayda u daba dheeran, dad badan bay sugaya. May, in la isku darsada iyo unitygu labaduba waa muhiim. Intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Dadku meelo kale ay aadayeen, sida gabadhaa bay uga jawaabeen.
Anigu ma qaataa?
Sida gabadha intaas iisoo koobo soo.
War ma qaataa anigu?
Iyo meeg.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ka Puntland haddu yimaada aan qaato.
Waa kaa horeeya.
Daahir mun naga galdeynaya.
Inaadan ilaah baa og haddu yimi, ilaah baa og haddu yimi.
Daahiro, balaad ka dambaysa waa bal sii daa kan.
Waxbuu soo qorqorayay hadduu yimaaday Kilow inaadeen.
Daahir, horta adigu qaylo badan tahay, abti uga caliyo anaa.
No, Daahir maa naga jijin, Daahir waa cilaaj.
Waraa ma naga qasa Puntland.
Waa caytamay.
Ninkaadi walaal, dee horta waxaan kuu sheegayaa, ana meeshaan meeg uma furan, in lagu ajaafiyo uma furan. Sida gabadhaa su'aalaha haddaa isu raacsanayso, soo dhowow.
Way israacsanaya, ii dhib ninkaas caytamaya, way israacsanaya, ii dhib ninkaas.
Dee waa mud gal waaya.
Waad ka dambaysa u kaadi Daahiro, bas iska fadhi, bal sug sug, sii daa balkan Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyahow, su'aalaha kan waa su'aalo isu eego isku soo noqnoqonaya. Maakhir, deegaanka Maakhir waa jira, laakiin maamul layaa Maakhir ma jiro. Meesha waxaa jira wax la yidhaha Puntland, Great Puntland baa jira.
Great Puntland waxaa ka baxay Khaatumo oo hadda iyadu bannaan taagan. Waxa ugu weyn hadda laga wada hadlaya waxa weeye in dastuurka Puntland la furo oo maamulkii weynaa ee ballaarnaa dib loo mideeyo, oo Great Puntland shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Dooda ugu weyna meeshaan taalla ee dadkan u dhaxaysa waa intaa, laakiin waxa intaa ka sokeeya iyo Maakhir, Khaatumo iyo ma jiro. Dee Khaatumo hadday noqonayso sidii Hiiraan State oo kale.
Meesha ma Puntland baa markaa lagaga hadlayaa waayahay.
Sida warka annago isqurxin caalama hayna iyo dad leefleefaya.
Caadi suukaaya qarxinaya.
Warka anaa kusii xigsanaya mise Daahir baa iga horreeyey?
Daahir baa ka horay. Daahir soo dhow.
War Kilwow, bale dhegeysta.
Maakhir La yidhaahdaaba ma jirto kulaha ininku waa mid.
War heedha, war bal yara dhegeysta Kilow, inaad mayka marmar baan anigu arrimaha ku dheeraadaa, laakiin mar walba dee xaaladahan la socdaa mugtay waa.
Maya, ku dheeraamaysa, su'aalaha israacso inaad soo dhowo.
Absolutely. Horta inaadeerow, horta ilmaha reyaal wayn salaamay dhammaantiin. Horta anigu waxaan aaminsanahay, waa soo koobayaa, reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo ama labadaa dee isla garanaynaa labada deegaan wax way wada yeelan karaan baan aaminsanahay. Mustaqbalka fog baana ku jira iyo kan dhowba inay wax wada yeeshaan. Dana badan baa ka dhaxaya. Waxaan reer Puntland ka dhaxayn iyo reer Maakhir ayaa ka dhaxeeya. Maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxa ka dhaxeeya waxyaalaha aan cid kale ka dhaxayn. Marka waa isku duruuf, waa isku dano. Dhulkoodii ayaa maanta khalkhal ku jira labadoodaba. Waa isku dan, wax la soo koobi karo maba aha waxa ka dhaxaya danahooda. Fiiri ninka Garawe jooga, ninka maxaa la dhahaa, gaalka Garawe jooga, dhulkiisa lama sheega.
Ma Puntland ha aadin, waa Sool iyo Sanaag.
Fiiri, dhegeysta niyo gabadho, hadalka waa kasoo dhexgashaa dadka. Waxaan ku nacay, dhegeysta, dadakani waa isku duruuf waana isku dan, dhulkoodana waa lagu wada muransan yahay. Dispute area bay ku wada jiraan, dispute area wax la yidhahda ku wada jiraan. Puntland, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maxay u tegi weyday magaaladan, magaala madaxdan Ceerigaaba, maxay u tegi weyday 26 sano haddii Warsangeli Puntland yahay? War dadka yaan munaafaqad loola iman. Anigu hadda ma aaminayo Puntland baa Ceerigaabo u socota oo dan kale. War waa 26 sano, intaa maxaa la qabanayay? War Yubbaysan, Yubbe ma gaartaa horta? Waxaanu horta Puntland la sheegaya reer Yubbe ma yaqaanin. Inaadeer Baran iyo laas, xitaa Laas Qora iminka wax lagu daray meel lagu muransan yahay, ma garad? Puntland horta Puntland Baran ma soo dhaaftaa? Ilmaa real, dadka caqliyadooda yaan lagu cayaarin. Waxa isku dan ah baan anigu aaminsanahay. Reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir waa isku dan baan aaminsanahay, mana soo koobi karo. Ilaahow iimaankii qad, waxaan aaminsanahay Puntland hagardaamo waxaan ahayn inaysan ina kala maqnayn, aanan soo koobi karin waxyaalaha Puntland. Marka dadkan waa isku dan, waa ka baxay anigu. Ciyaal meelaha wax ka soo qoraya oo le Puntland, war Puntland maxaan ku ahay? Puntland haddayna dhulkayga ii difaaci karin, Puntland maxaan ku ahay?
Suldaanku waa ciyaaray, ku soco.
Dhegeyso, mid waxaan reer midda kale qolyaha reer Puntland, dhegeyso, su'aal qolyaha reer Puntland.
Soo dhig Puntland ku rafanay, soo dhig, dhamaysatay, soo dhig.
Su'aal baan weydiinaya qolyaha reer Puntland, dhegeyso.
Anaa maqrib laga adimayay, laba kelmadood sii dhahay.
War bal naga galmoodniyow, ord baxo, salaada aad u baahan tahay ha lagu adeeb, miyaa lagu adeebini? Dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, u daa salaada
Inaad war naga aamus galmud, inaadeer galmud dee baryahan labadeen isku wanaagsanayne. Dhegeysta Kilwow, inaadeer su'aal baan weydiinaya qolyaha reer Puntland, qolyahan reer Puntland ee leh reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo wax ma wada yeelan karaan, qolyaha leh waxaan weydiinayaa oo leh.
Daahiro, ma igama hadlayn.
War heedhe, war niyow, gabadha naga aamusay Shakaroona, hadalka way dhex yaacdaaye. Niyow Shakaroon niyow.
Baalka ii soo dhig, baalka ii soo dhig.
Puntland haddii laga hadlo, gabadhaasi dadka maxuu soo dhex gashaa?
Qaadanayna ninkan Puntland buu ku rafanayaa, Puntland buu ku rafanayaa.
Adeer ma dhamaysan adeer ma dhamaysana, bal su-aal baan weydiinayaa.
Hadda maanta dhan Puntland, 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 Puntland baa ku haysaa. Puntland meeshaa ka hadlayaba.
Maya, su-aal way meesha ku jirtay, bal sug.
Hiidkii baa gaadhay, hiidkii baa gaadhay.
Inna lilah, shakaroon laftigooda dhexdhexaad maaha kilow in adeer u dhegeysta horta.
Dhexaad maaha, anigu nina u dheexan maayo, lagamaba hadlaynba, waa Warsangeli iyo Dhulbahante.
Waaba saasa, bal sug.
Inaad maqlaysaa, Dairow, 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 anaa kula hadlay inaad Warsangeli iyo Dhulbahante.
Puntland baa saasa, Puntland.
Puntland iyo waxaa iska ka bax, siyaasadaada wado. Puntland waxba isuma hayno. Waxaan isku haynaa moodite waa siyaasad weeye, cadaawadan kama dhaxayso, waa tolkeen, laakiin siyaasad baa isku haynaa. Anaa talinaya, anaa talinaya isku haynaa, wax kale isuma hayno.
Ilaah baan kugu dhashay, in yar isiba. Acuudu billah, dadka maxaa ka khaldan? Miyay xanuunsan yihiin dadku mise waa bukaan? Maxaa khaldan? War meesha waxaa laga hadlaya Warsangeli iyo Dhulbahante. Nacayb Puntlandna naguma jiro annagu haddaanu nahay Warsangeli. Waa toddobada ilmo Harti ah baana wax isla soo dhistay. Toddobada ilmo Harti ah hadday isla soo dhisteen, miyay xun tahay haddii aynu Harti Waqooyi noqono oo dagaalka iska difaacno oo dalka iska difaacno? Dadka maxaa khaldan maantana? Puntland, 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 maxaa jaba? Dhiig baa naga dhexeeya anaga? No, meesha dastuurka ah saddex qodob baa yaal. Saddexda qodob waa inaan dadku ka leexleexdan. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi wax ku soo dhaafay haddaad maskaxdaada ku celcelisid aday wax ku yeeshaa. Meesha Puntland, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin difaac, waxay u baahan yihiin deegaan inay ka wada, waana isla waxay isku yihiin wax dadka kale aan iskaga ahayn. Gala dagaalkaaba yidhi oo hadlay.
Intaa haddaad ogtihiin, maxaad Puntland noo daba wadaan?
Waaw, iga aamusi wiilka yaa.
Aamu dee, Dairow, Dairow, aamu, gabadh waa kaa saxan tahay.
Qodobada laga sheekeynayo meesha inoo soo saaro, intaasaa muhiima, ma garatay? Waniga Puntland.
Marka Walaal.